Bismi illaahi araxmaan araxiim. War deg dega daawadayaal, Madaxweyne Farmaajo oo bahdilay mucaaradka, islamarkaasina diiday inuu ka qayb galo shirka mucaaradka ay ku leeyihiin 17-ka bishan aynu ku guda jirno magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka Jubbaland. Maxay tahay sababta xilligan Farmaajo uu u diidan yahay in uu ka qayb galo shirkaasi, maadaama uu yahay mucaarad, islamarkaasina uu kasoo horjeedo dowladda federaalka ee Soomaaliya, sidoo kalena kooxda mucaaradka ee Kismaayo ku shiri doontana ay iyaguna mucaarad yihiin oo isku dhinac ay kaga soo jeedaan dowladda federaalka ee Soomaaliya? Farmaajo madantiisa ayuusan ka dhex arkin mucaaradka xilligan isbahaysanaya ee guruubyada samaysanaya. Maxay tahay sababta uu u jeclaysanayo in uu kalidaaq noqdo, islamarkaasina uusan mucaaradka ku dhex milmin? Warbixintan ayaad ku dhugan doontaan, sidoo kalena aad ku daawan doontaan. Daawadayaal, mar kale soo dhawaada. Halkani waa Xaqiiqda Wararka, waxaad ka helaysaan warar iyo warbixino sugan. Daawade, waxaan kaa codsanayaa inaad channelka subscribe aad dhahdo, sidoo kalena muuqaalka aad like saarto si uu meel dheer u gaaro. Aynu ku bilowna, madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa haatan diidan inuu ka qayb galo shirka Kismaayo ee la filayo 2 maalmood kadib inuu ka furmo magaaladaasi Kismaayo, islamarkaasina ay isugu imaanayaan madaxda ugu sarsaraysa mucaaradka. Madasha Samata Bixinta oo uu hogaamiyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa haatan shir uu ugu socdaa hoyga uu ka degan yahay magaalada Muqdisho, kaas oo lagu falanqaynayo sidii uu ku qabsoomi lahaa shirkaasi. Guud ahaanba mucaaradka dowladda federaalka ayaa haatan ku sugan guriga Sheekh Shariif, balse waxaa ka maqan Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo diidan inuu ka qayb galo shirkaasi, islamarkaasina codsiyo ugu yimid dhanka mucaaradka uu ka diiday oo uu yidhi kama qaybgelayo shirkaasi, mana ihi ama idinkuma milmayo, qaybna kama noqonayo habka aad mucaaradnimada Soomaaliya aad u samaysaan. Farmaajo ayaa mucaaradnimadiisa waxay tahay haatan mid jawi degan ah oo bilaa buuqa, islamarkaasina ka baxsan sida ay mucaaradka kala rabaan. Mucaaradka uu hogaamiyo Sheekh Shariif ayaa doonaya in ay dalka taladiisa xoog iyo xeeladba ay kula wareegaan, balse Farmaajo ma rabo in wax xoog ah iyo sidoo kale qori caaradiisa uu ku tago Villa Soomaaliya, oo waxa uu doonayaa inuu si nabdoon oo jawi degana uu villada iskaga haadiriyo. Taasise macquul ma tahay, daawade, haddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu diido in uu doorashada dhexda soo dhigo oo mucaaradka Sheekh Shariif uu hogaamiyana ay ku baaqaan kacdoon ka dhana madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud? Farmaajo in uu diido islamarkaasina uusan qayb ka noqonin ma ku saxan yahay ama uu ku qaldan yahay? Aragtidaada qaybta hoose ee commentiga nagula wadaag, daawade. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu hadda iska soocay mucaaradka kale ee doonaya in ay Kismaayo ku kulmaan. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe ayaa iyaga dhankooda diyaar u ah in ay ka qayb galaan shirkaasi, islamarkaasina looga arinsado xaaladda dalka, siyaasadda iyo sidoo kale doorashooyinka oo ay tahay mid xilligan ka taagan dalka una baahan in si wada jira loo falanqeeyo, maadaama Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud doorasho qof iyo cod aan isku raacsan inuu doonayo inuu dalka ka qabto. Xildhibaanada baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya oo qaarkood muddoxileedkoodii uu dhammaaday, islamarkaasina muddo kororsi doonaya oo hal sana inay kusii darsadaan, ayaa waxaa xilligan ay mucaaradka xilligan ay samayn doonaan, waa Jubbaland iyo Puntland, inay soo xulaan xildhibaano ku matalaya baarlamaanka Soomaaliya, sida aqalka sare iyo aqalka hoose ee baarlamaanka Jamhuuriyadda, maadaama ay dhammaatay mudaxileedkii xildhibaanada golaha shacabka, aqalka sarena qaarkood xilligan ay ka dhammaanayso. Balse Farmaajo ayaanan hadda xilligan u diyaar garoobin. Taas ayaana loo arkaa in Farmaajo uu ku bahdilayo mucaaradka, islamarkaasina uu aaminsan yahay in isagu uu isku kalsoon yahay, si nabadan oo Villa Soomaaliya ku tegi karo, Xasan Sheekh Maxamuudna uu bedeli karo sidii uu isagaba uu u bedelay Xasan Sheekh Maxamuud. Dhinaca kale, haddii uu dhaco kulanka Kismaayo oo ay ka qaybgelayaan mucaaradka, waxaa laga yaabaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu casuumaad rasmi a ugu fidiyo Villa Soomaaliya Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, taas oo indhaha caalamka iyo shacabka Soomaaliyeedba soo jiidan karta, islamarkaasina tii mucaaradka damin karta iyo saameynta shirka mucaaradka halkaasi gebi ahaanba ka saari karta. Waxaa la isla falanqeynayaa, siyaasiyiinta Soomaalidana ay falanqeynayaan, haddii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo laga casuumo Villa Soomaaliya, islamarkaasina uu aqbalo casuumaadaasi, sidee ayuu noqon doonaa shirka mucaaradka? Ma Farmaajo mucaaradnimadii ayuu ka soo baxayaa oo muxaafid ayuu noqonayaa, mise dana siyaasadeed ayuu ka arki doonaa in Villa Soomaaliya uu tago? Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa laga yaabaa haddii shirka Kismaayo uu qabsoomo 17-ka bishan in isagana shir kale Villa Soomaaliya uu ugu furmo isaga iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Si kastaba hatee, Farmaajo ayaa dalka ku leh saameyn siyaasadeed oo togan iyo tobanba, islamarkaasina shacbiyad xoog leh ku leh dalka. Magaalada Muqdishona ay tahay meel si aada loogu jecel yahay. Dhaqdhaqaaqii yar ee uu sameeyo ayaa si aada loogu tixgeliya dalka. Haddii uu iska xaadiriyo Villa Soomaaliyana, waxay noqon doontaa ama ay saansaan ka bixin doontaa doorashada soo socota cidda Villa Soomaaliya si nabdoon ku tagi doonta. Madaxweyne Sheekh Shariif, Xasan Ali Khayre iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo ra-iisul wasaarihii hore dalka Maxamed Xuseen Rooble iyo siyaasiyiinta kale uu Saacid Shirdoon ka mid yahay ayaa iyaga doonaya in ay halkaasi ku tagaan xeelad iyo xoogkii ay ku tegi karaan. Haatan shirka ay Kismaayo iskugu tegayaan waxaa laga filayaa inay ka soo saaraan warmurtiyad wadnaha jari kara Villa Soomaaliya, islamarkaasina halkaas ka saari kara doorashada qof iyo codka ah ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haatan keligiisa uu wato oo xisbigiisa keliya uu doonayo in doorashadaasi uu qabto. Sidoo kale Axmed Madoobe oo dowladda ay isku dhacsan yihiin ayaa isagana dhankiisa wada ololo kale oo la xiriira beesha caalamka. Waxa uu qaabilayaa islamarkaasina Kismaayo kusoo qulqulaya beesha caalamka oo uu hogaaminayo wakiilka Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya ee James Swan. Taas ayaana ka dhigan in saameynta siyaasadeed ee dalka marba dhinac isku gedin karto, isa rogi karto, sidoo kalena aan la isku halayn karin. Farmaajo iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa laga yaabaa dhankooda inay xulufo noqdaan, maadaama Farmaajo iska diiday, bahdilayna mucaaradka, shirkaasina uu diiday in uu ka qayb galo. Dhinaca kale, daawade, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa weer afka ku qaaday mucaaradka, isagoona sheegay iyaga oo wata baasabooro ajaaniiba inaysan diidi karin in dadka Soomaaliyeed xuquuqdoodii loo celiyo, doorasho qof odana la aado. Wuxuuna yidhi haddii Cabdi Qaybdiid iyo sidoo kale Genaraal Muuse Suudi Yalaxow ay kaarkii codaynta qaateen, ma jirto sabab ay kuwan kale ee baasabooradu wato, oo uu la jeedo Sheekh Shariif, Farmaajo iyo sidoo kale Xasan Cali Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Saaci Sirdoon, xitaa dadka kale ee saameynta ku leh siyaasadda dalka marka ay noqoto mucaaradnimada aysan diidi karin, isla markaasina aan waxba laga soo qaadin. Waa kana wasiirka oo weerar afka ku qaadaya mucaaradka.
Dhahaya haddii doorasho lasoo qaado qof iyo qori bay noqonaysaa, qof iyo cod haddii la yidhaahdo, muxuu dadkan u sheegayaa? Dadkan dhegahoodu waxay u baahan yihiin barnaamijka dimuqraadiyaddu layskuma wada raaco. Kenyaad aragtay, waa qabaa'il, xitaa qabaa'il waaye, coalitionis. Nin xisbi ah, nin baa hadda maanta arkayay oo xisaabtii isdiiwaangelisa ka mid ah, raadiyahu ka qaylinaya, Universal baan ku arkay, waa ka arki kartiin. Wuxuu yidhi xisbigii JSP baa xisbiyo badan gadatay. War dimuqraadiyadda waa laisku biiraa. Dimuqraadiyaddu ma ahan keligaa haddaa istaagi weydid xisbi guulaysan ayaad ku biiraysaa. Kenya laba coalition, laba isbahaysiyo xooggan ayaa doorashada gasha. Isbahaysiya way dhacdaa. Xorriyadda qofku inuu sidaas u hadlo way fiicanta, fursadna waa la bixiyey. Maalin waxaa jira qofkii hadla la weerari jiray Soomaaliya guud ahaan. Waxaan dhihi lahaa dhallinyarada marka jawi doorasho maadaama aan ku jirno, gaar ahaan gobolka Banaadir oo aan ku sugannahay, 10 berina ka dhiman tahay doorashadiis, ha la soo wada baxo, kaararka ha la qaato. Choice yaa la dooranayaa? Markaan bannaanka tagna hadda, maadaama munaasabadda xisbi aan lagu ololeynayn, bannaanka aan ololahaas ku sheegaynaa, laakiin qofkaa rabtid dooraan lena halkaan. Hadda meeshaa rabtid codkaada ku rid, waayo halkaan xisbi ololihiisu maahan, waa meel public ah oo lagu talagalay in ummadda Ilaahay wax lagu sheego, oo dad badan oo kale fikirana way joogi karaan. Laakiin ha la soo baxo, kaararka ha la qaato. Kaarka Muuse Suudi uu arkay, kaarka Cabdi Qaybdiid uu arkay, ha la wada arko. Kaarka annagoo dhan aragnay. Gaalkacyaan u tagaanay inaan soo diiwaangeliyey maalin lawet, halkaasaan iska soo diiwaangeliyey. Iskuulka dimuqraadiyadda Gaalkacyo ayaan ku jirnaa, halkaasaan ku jirnaa. Muqdishona dee waa ka ololeynaynaa, waana ka codaynaynaa. Aada iyo aad baa u mahadsantihiin. Wasiir, waad mahadsan tahay. Dhallinyaradan fariinta ha geyso. Dhallinyaradu mustaqbalkoodii baa la dul taagan yahay, meel isgoysaa la jooga.